Intaa garan waaya hooyadii ha u geeyo. Ninka intaa inaan qabtay ee subaxii baahidayda loo baahnaa, tolkay la rabay in inta diida waxaa Dhulbahanta rabo aan hangool faraararo ku qabto, dhiigooda daadiyo. Kuwii bikeemyada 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 aan lahaa ee aan dadka ku dagaalgelinaya ilmaadeerta bay ahaayeen. Ninka intaa garan waayaa isaga u taalaa meeshuu geynayo.
Gabadhii Fahiimo Quuje ahayd maalin walba nimankii tulkeed ahaa ee ka dhalatay halkaasi ka laalaada weerar dhinac walba, baashan halkan dhinacan, waxay noqdeen niman dumarkoogii iyo waxa weeyaan dee xiniyahoogii ka dhammaan oo marba saa u tuujinaysa, u maroojinaya. Miskiintii yareed godkaygaa biyo ugu galay. Waxay faraq faraqlaysaba, waxay doonto samaysaba, waxay xididkeed la colowdaba, kuwii ay intaas u dhan u sameynaysay dartood waa kuwa iyagu maalin walba baylaha ka dhigay, banaanka eryanaya sidii waraabe lax cunay, waa kuwa banaanka eryanaya. Gabadha iyo xerada wax laga xishoodo miyaanay ahayn? Haye, dhanka kale ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaqigii yaraa ee huwan ahaa yaa cabsi cabsi walaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaqigii yaraa huwan ahaa cagtay fureen iyagoo yaacaya firtig firtig firtig. Eega hadda. Waxaa halkaas sidaa cagta furay ee sii yaacaya inay soo orod iyo sii orod ma daayaan. Waxay ku lagu bartay ee waxa weeyaan ay ku caan ku noqdeen waa kuwaad halkaa ka arkaysaan. Waa baqdin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabo. Ciidamada qaranka waa cabsi cabsi mayna ahayn. Warar Somaliland halka cabsi cabsi ka buuxiya komitiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cabsi cabsi. Yaa qodobadan maanta idin haya ayay ka mid tahay. Yaa ragga laga ordaya waa kuweyaan idin sheegay le cabsi cabsi ka dhiga commentigo. Raggaa waxaad tiraahdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cabsi cabsi waa kuwan, waa ragga sidaa firxadka firxadka. Yaa sakaaro ma aragtay afarta jiha laga hareereeyey, meelay ka booday raadisaa, saasi u wareegtaa maanta waa bir bir bir. Ragga hadda baro waxaas u dhan ka dambeeya waa ragga iyaguna hore u ruqaasday ee maanta kusii socdo un huwan iyo argagixiso ee lamaloodiyaanka ee ugu talagalay inay soo dabar jaraan. Qodobadana waa idin haya raggii huwantahay xaaladoodu halka ku sugan tahay. Waxa weeyaan isafkarin waaga baahsan ee waxa weeyaan ciidda iyo camaadka ka badan ee soo food saaray sida isku hayaan. Waxyaalo badan ayaan idin hayaa, waxyaalo badan. Bal mar koowaad soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe noo sar. Haddii aad hore noo joogteen aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale page-kana noo booqo oo like follow soo saar. Muuqaalkeenana wuxuu idiga mudan yahay sidaad kuu soo gaadho inaad share-ta iyo like ku qabato. Yaan la hadlaya reer Somaliland, share-ta iyo like waa hiil qarana, igaga qabo, kaga giririya meel fog ka rid huwan godadka ku jiraana godoofaarka ugu geli baan ku leeyahay. Goob gabadhasha idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo, bal qodobadaan idin hayo, gabadhi Fahiimo Quuje iyo dhibaatada haysata iyo farxadka baxsadka kaba kuleylkay qaaday aan idinla wadaaga. Daawasho wanaagsan.
Haddii ninka naagtayda intaa garatay baanta u gashay, wiil yaro qasqas marsanaya meel soo fadhiya, bismillaahi raxmaani raxiim, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi le oo aan wallaahi buusan Cabbaas habar uga jabin karinin waxara. Laakiin saaka anigu 100 wiil halkaa waa dili karaa, intaan qorigu dhiba adarkayga ku dhiman karaa. Horta dadku inay saa idinku kala socnaadaan baa fiican. Laakiinse qofkii shaneeyaa ee bidixlaa ee qasqas marsada ee maskaxda laga abiiso ee gaaja haysto fog ee isla ku ciilba xalganka Dhulbahantee oo gaajada isaga bii iyo Fahime aan meel ugu wada soori karin.
Horta gabadhii kabahay ka kululeeyeen miskiintii yarayd, meeshii aad aragtaba budkay daba sitaan, kooradda usha way daba sitaan, lagu eryanayaan. Haddaa waa inantoodii, waa tii iyaga ka dhalatay inaynay rag ahayn oo halkaa rag inaga xigay oo aysan rag jirin dadka iyo maatida u taliyo oo waxa weeyaan meel uu jiheeyo u hogaamiya ayay tani idin caddaynaysa. Waa kii aabihii la dilay kan ay ka cabanaysa har iyo habeenba bidhiyaa usoo taagan ay u soo maqlayaan kuwii qalas qaawanaya, qalas qasqas. Waa tiri inay yaro qasqas marsanay, waa wixii qasqaska isla marsanayay unbaa isku soo maqlaya, ay u soo maqlayaan kuwaasina. Horta waa kaa halkaasaa la hayaa. War way yaabanta, gow garanti bay kala baxeen, diracii iyo waxa weeyaan alaabadii kaluna ugu jira. Intaana maalin dhow way kala baxayaan, way ka dhigayaan. Intaana maalin dhow way kala baxayaan, way ka dhigayaan. Ay dhigayso haddaad aragtid nin dumar shaneeyo oo dumarka iyo waxaa ku dhex jirjiro oo qodqodo oo hawlahaas ku caan baxay, waxa weeyaan dumarka xishoodba male ninkaas. Wax wuxuu rabuu kala baxaa musu isagu gashadaha halkaasi ka marisa. Miskiintii waxay ku kalifeen inay har iyo habeen media soo fadhiisato, wabaadaa soo gurto. In yar waxay u jirtaa inay iskaga soo noqoto tulkeyga hagaagsanaayay ee u dhaxday xididkeeda ahaa.
Ee saa u koolkoolin jiray wanaagsan, dee wanaagsanaa ragga ahaa ee ragga iyo dumarku kala socnaayeen, ee laba kala ahaayeen raggu, dee dadkan iyo dumarkan iyo waxaan ay u talin jireen, ayna jiijiidan jirin, ayna waxa weeyaan gogoradooga ayna ku dhegi jirin, inay iskaga soo noqotay in yaru jirta. Khalaas bay taaganta. War halkaasay hayaan, halkaa way yaaban tahay ulihi biliyata habeen iyo maalin. Hadday 7 cisho ka nasato midhiya, maalinta sideedaad iyagoo eryanayo baacsanaya midhiyaha soo gelinaya dalam.
Kaarow, inaabti adigana haddii qofaad wax iga qabanaysa, Cabaas iisoo dhabanaanay intaad tareen korto, iska daa wiilashan iyo gabdhahan barkad babliga ka maagin, waana idinka degay nabadee.
Ukaad fiimay.
Subxaanaka ya cali, subxaanaka ya cali. Xataa mid ka idhaahda hush ar inanta ka bayda waxyaabo naagaha ee labalabuufkeenin iyo naagtoonna aan ahayn oo saa u dhirbaaxo furagorka ku dhuftay way weyda. Waxay ka baryaysaa haddaad waxii taraysid ordoon intaad tareen raacdid ka yara qasqaska marsadee aabihii soo aari kari waaya mulaca quutee, ordoo iisoo dhabanaabiyo waxa iga soo dhaho iga soo celi bay taaganta. La xawla walaa quwata illa. Nin ragaas, nin raga oo boqollo ah oo libaaxa, Ilaahay baan idigu dhaarshay, waxaas ma wax loo tilmaamaa? Waxaas wax loo tilmaamo miyuu yahay? War iga qaba ninkan oo iga celi waxa inaan tidhaahdo miyuu yahay? May, ma aha, may, ma aha. Tani laakiin waxay ku caddaynaysaa inay same wada yihiin, same same inay wada yihiin. Waa tahay, nimankii kuwanta ahaa ayaan iyagana xog rasmiya idiga hayaa. Dee baacsigoogii horta waa socdaa, ciidamada qaranku way sii ruqaansanayaan, marba waxa weeyaan way sii durkayaan. Maalin dhowna de waxa weeyaan iyadoon dagaalba dhicin ayaan rajeynaya inay dee sidaa ma garanaysaa Laascaanoodii dhulka ciidamada qaranku iskaga qabsadaan, sababtoo dadka siiya ayaan arkayo sidaad halkan ba ka arkaysaan. Dee uma malaynaya dad ma garanaysaa wax iska celin doona intay soo jeedsadaan oo dhabarka sii jeediya iska daayaan ragga wax iska odhan kara. Halkaasay wada yaacayaan, farxad bay maalin walba ku wada jiraan. Ciidan qaran oo aan soo gaadhin oo waxa weeyaan ruqaansigooga iyo howlahooga wata uun ayay kasii yaacayaan, saasay usii ordayaan. Nimankii haddabana huwan ahaa arrimahooga way akriyi, labaa loo kala jabay. Inna waxay la safatay ninkii Xasan Gurguurta ahaa, inna waxay la safatay ninkii Danaysisibaar ahaa. Ninkii Danaysisibaar ahaa ayay la safatay. Horta waxa weeyaan raggii halkaasi waxa weeyaan ku danaysan jiray ee waxaana yidhi jiid baanu keennay carruurta yaryar iyo masaakiintan iyo waxaana waxba tarin, iyaga baa madaxa iskula jira. Wax badan, xogo badan baa soo socda oo midhiyaha si toosa oo iman doona oo idiga dabageyn doona. Waxa weeyaan si waadixaan halkan aan idigala wadaagi doonaa, idiin soo bandhigi doonaa, laakiin xogta rasmiga aan soo helay ee hordhaca waxay tahay in nimanka ay sidaa kale yihiin laba saa isku soo horfadhiyo, Danaysanka iyo Xasan Gurguurte waa lala kala saftay oo mid walbaaba mid kale barida ku hayaa, barida saaray. Halkaasay nimankii ku jiraan. Nimankan dhibaatada haystaa waxay tahay orod ma daayaan. Bal halkan haddana fiiriya, eega.
Calaa baafiya. Way soo kala horeeyaan miya? 94 gaari baa galabta gudbaysa dee. Hadaysa 100 iyo xoogaa gaarin bay nasiib leeyihiin.
Way soo kala horhoreeyaan buuri. Raggii soo orday ee baxsadkaa ee farxadkaa way soo kala horhoreeyaan. Waa 80 buu taagay amse haddana wuxuu taagay haddayna gaadhinba 100 iyo dheeraad. Nacallaa aabihin ku yaal. Aruux wax maaha fulaysana. Araxa haa soo eriyadaydaasoo haya. Araxa haa soo eriyay dayaa soo eriyada. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo baacsaday 24-ka saacadood oo bishaba orod bay ugu bishaan oo gobolka ugu dumaa. Waa isku soo wareeg, yaa waa isku soo wareeg. Barida dhulka lamama helaanba, eega, barida dhulka lamama helaanba. Habeenkii way ordayaan, maalin way ordayaan, sidaasay ugu wada jiraan. Waxa weeyaan wixii faani jiray media soo fadhiisan jiray heestirada imanka heestiyaday ku kala jeesatay. Ciidankayga yaa idin soo eriyada, ciidankayga maxaa la ordaysaan? Heestaasina iyagayba kuba habboonaydba. Heesta si fiican bay usoo qaadeen, iyagaa isku soo qaadeen, meel kaleba ha u doonin. Way yaabeen, way ku faani jireen ee odhan jireen war waxbaanu haynaa iyo sidan iyo harti. War wixii maxaa eryanaya? War wixii orod badana oo wayna dhaafin xataa annage oo halka markuu mabayo nasanaya yaa boowe waxbaa bak idhiyey bay raggi taagan, waxbaa bak idhi haya, war waxbaa na haleelay, war waxaan isku halelina macaankanay ahaayeen, war inaganayna sii qaxiya. Magaalooyinkooda qaxitaan bay waxay ku jiraan qaxitaan. Hudaa waxay isku haleynayeen, hubka u dhiibeen, ay islaayeen raggaa waxay idiga idhaadaan oo ay idiga dhiciyaan, waaba orod bay iyaga ku dhaafeen. Halkii taloo socda war waxaan malaynayaa Muqdisho si toosa u geli doonaan. Lamaloodiyaanka lamadoodiyaanku dhalay, geesiga geesigu dhalay, ninkii ku caan ahaa libinta cadowgiisana inuu baacsado ayaa haddabana waxaan oo dhan ka dambeeya. Waa ayo? Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Is not easy. Alla ciidankaygu niyo geed adayg, geed adayg dhalay weeyaan. Barlab Wallaahi iyo bilaahi, laxaamad weynaa fadhida oo aan jabin.
Ibalami, ibalami, big fila kulligood ku balami ah. Ibalami, ibalami, big fila kulligood.
Ibalami, ibalami, huwantii qalas qas qas ibalami buu taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligiinba baacsigaasaad ku jiraysaan. Wallahi inaydaan futo dhulka dhigayn, futo inaydaan dhulka dhigayn, oydaan koobiya ah qac ka siinin baa jira. Sidaasuu ciidanka qaranku idigu daba jirayaa, idin daba taagnaanayaa. Orda uun baan idin leeyahay, naftu idiga ordaysaa idiga baxdo ama waydu isu soo dhiibi markaydu daashaan oo maxaabiis baydu noqono, xabsiyadaanu idigu guri. Ma wax intaa ka dhexeeya ayaa jiro qoodhaa iyo xerada may ma jiro. Haddaba shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, guushu guntiina taallaa, meel fog ha ka dayina bahasha, meel fog ha ka raadinina. Inta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidaheena ku sugan yihiin, guul ayaa idiin bilatay, gabalkuna idigu dumayaa, waaguna idigu baryaa. Idinkuna waxaa mudnaantu tahay in aydan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aydu garab istaagtaan oo idinku kala gurgurka iyo inaad iskala gurgurtaan iyo in cadowga idiga faa'iidaystiyo, in maalinba reer la leefleefo, reerna la caayo iyo waxa aydan dheg u dhigin, dheg waxa aydan u dhigin ayaa loo baahan yahay. Oydu noqotaan ul iyo diirkeed weyduntiina sida aydu abidkiisu haystaan. Maalin walba cadowgeena wuxuu ku foojigan yahay oo ku heelan yahay sidii ilan si kale inooga adkaada garan maayo, inaga isugu kan jabin lahaa. Dad iyagu isku jeedsaday oo isku jabay waxa weeyaan dee iska celin maayaan waxba. Halkaasay jabkooga iyo waxa weeyaan gunaanadkooga iyo gabagabadoodu ay ka bilaabmaysaa, ay kusoo dhamaanaysaa, ayay soconaysaa. Waraaba iskama celisa Soomaal maqal waa mahmaha. Waar dad tol ahoo islaynayo ishayaa adow weligood iskama celiyaan. Iyaguna intay doonayaan iyo fursadday rabaan waa fursad gaad, waa intaas, wax kala maaha. Reer Somaliland markaa dad cadowgu uu soo dhex galo oo uu ka faa'iidaysto ma tihidin. Waxaad tihiin dad mar walba isku tiirsanaada. Habar Ibis, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Hiblaayo, habar kan, habar sidan, waxay guraan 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 inay aydinku dhirbaxdaan mooyaane, iyagoo habar habar tahay ay naftu kaga baxda mooyaane, in aydun idinku sidaas ku fiirisaan habeenkii xalay tegaya. Iska ilaaliya, waa inaad ka feejignaataan. War ballanteenu waxay tahay inaynu saas kugu duubnaano. Ballanteenu waxay tahay inaynu midka ahaano aynu hadda nahay. Ballanteenu waxay tahay in qarankeena iyo sumcaddeena iyo sharafteena iyo karaamadeena aynu kor u qaadno, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab taagnaano qoodha iyo xeradii. Aniga intaasaa tala iga ah, tala waayeel. Haddaba nin weyn waayeelaa iska hawgarkeed muuba caddaadeen. Calaa kulli xaal, muuqaalkan waa qaalin idinkeeda saaran, sharti laagta ku qabta, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaato, inta waxaynu ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleedmo, waxaad idiga tegay sidaas iyo nabadiyo. Guul Somaliland, award Somaliland abtigeed, insha Allahu tacaala.